Wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Ku soo dhowaada Xaqiiqdoon TV YouTube-ka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nolo joogtayna, ku mahadsanid dhammaantiinba. Xaalad siyaasadeed oo aad u adag ayaa ka soo cusboonaatay mas-uuliyiinta dowladda ugu sarsareeya iyo weliba hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xil ka qaaday madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Arrintaasoo sabab looga dhigay in ay shalay garoonka laga celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo kusii jeeday magaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble ayaa dhowaan soo saaray amar ah in qof muwaadin Soomaaliya aan lagu celin karin inuu ka dhoofo garoonka dalka Soomaaliya, balse guddoomiye ee Gedo ayaa mar kale laga celiyey garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde, taasoo run ahaantii uu ra-iisul wasaaruhu aada uga cadhooday. Ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadaya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Maclumun oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay xil kaga qaaday madaxii shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Waxaana uu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha tallaabada uu ka qaaday saraakiishaasi, waxaana uu baaq u diray wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Mar kale ayaana dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde oo loo diiday in uu dhoofo. Isagoo ka hadlayana arrintaasi waxaa ka mid ah hadaladiisi.
Waxaa is hor istaag lagu sameeyey taliska nabad sugidda uu hogaaminaya Cabdullaahi Jisni la yidhaahda. Ra-iisul wasaare, dalka adaa xukuma, dadka aday ku wada fiirinayaan. Qof muwaadin oonan dembiile ahayn oo maxkamad aysan haysanin in 7 bilood iyo 8 bilood iyo sanad halkaa lagu hayo wax saxaya ma ahan. Waadna ka hadashay adoo aad iyo aad u mahadsan. Dalka adaa xukuma, lagulama xukumo. Adaa maanta madaxweyne ka ah, waan ku ogolnahay, kuma diidanin. Haddaan nahay siyaasiyiintii gobolka Gedo ka soo jeediy iyo shacabkii iyo dhammaan ciidamada iyo dadka halka ayada jooga, awooddaada inuu qof shaksi ah isticmaala waa sax ma ahan. Rag baa daaha dabadiisa ku jira oo awoodda maamulaya oon garanayna oon aragnaa, oo waa ninkaad madaxweynaha sheeganaya oo waqtigiisa uu dhammaaday iyo dad la mid ah. Waxaan leenahay dalkan doorashuu gelayaa, qof awood iyo maxaan ku rahdaa ee wuxuu asaga raba samaysan karana ma jiro. Ninkaa cadiifad qabiil baa ku jirta. Wuxuu la dirirayaa dadka siyaasiyiinta oo dhammaan gobolka Gedo ka soo jeeda. Wuxuu ku dirirayana waa mas-uuliyad uu asaga hadda hayo. Aad baa u mahadsanta. Habeen hore hadalkaada waa lagu farxay, si dhab ahaad u hadasho. Waxaan sugaynaa 24 saac jawaab cad inaad ka bixiso. Waxaana ku qanci karnaa ninkaas tilaabo cad inaad ka qaaddo ood xilka ka qaaddo, taasaan ku qanci karnaa. Haddii la waaya, annaga gobolka Gedo cid naga hor istaagi karta male. Sida aan ku tegi karna waan ku tegayna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaare, aad baa u mahadsan tahay. Gobolka Gedo annaga waan tegaynaa. Diyaaradna keliya waxaa weye garoonka hadduu xiran yahay ha u xirnaado kulunijiis hadduu dalka asaga haysta, laakiin hadduu dhulkaas sii xirnaado waxaan ra-iisul wasaaraha asagaan u aqoonsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha kulunijiis iyo Farmaajo aan u aqoonsanaynaa dhulka inay xukumaan.
Xaaladan ka soo cusboonaatay mas-uuliyiinta la xanibay ayaa dhaawac u keeni karta habsami u socodkii doorashada, iyadoo khilaafkii Gedo uu dib u soo laaban doono, lamana saadaalin karo sida ay doorashada wakhtigeedii ay ku dhici karto. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga aad ii hurteen. Waa Cabdisame Shibiino idin leh guulaysta.